Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Dalalka Masar, Turkiga iyo Qatar ayaa kulan degdega ka leh xaaladda soo cusboonaatay ee kasii daraysa weerarada Israa'iil ee ka wada gudaha Gaza iyo jabintii heshiiskii shirki Sharmasheekh ee iyagu damaanad qaadkiisa ay qayb ka ahaayeen. Waxaynu isla eegi doonaa madaxda sirdoonka dalalkaas oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Maxaa laga hadlay? Maxay tahay kulankan muhiimka ay saddexdaa dal ay ka yeelanayaan xaaladda Gaza? Faahfaahin iyo macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah dal muslima ayaa yeeshay diyaaradii ugu horeysay ee aan duuliyaha lahayn ee la sheegay inay awood u leedahay inay hawada kula dagaalanto diyaaradaha duuliyaha leh ee casriga ah. Faahfaahin yaab leh dalkaa midda uu yahay, nuuca diyaaradeed ee gacanta u gashay ee uu sameeyey ku guulaystay iyo adduunka oo indhaha taagaya iyana waan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in rajo weyn laga leeyahay oo uu marayo heer gabagaba ah in lagu dhawaaqo dagaalka Ukraine iyo Ruushka in lasoo afjaro. Trump oo hadal la yaab leh sheegay mar uu ka hadlayey soo afjaritaanka dagaalka Ruushka iyo Ukraine, tirada dhimatay oo tiro yaab la bil gudaheeda ayaan idiin hayaa iyo dagaalka oo laisku riiqmay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu ku dul istaagi doonaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in dalka Ruushka uu weeraro toosa ku haya qaaradda Yurub isagoo adeegsanaya weerarada internetka. Dalalka weerarka uu ku socdo waxaa ka mida, buu yidhi, dalka Faransiiska. Si yaable ayuu uga hadlay madaxweyne Macron, waxayna taas muujinaysaa walwalka iyo culeyska uu ku hayo Ruushka dalalka Yurub. Waan isla eegi doonaa. Dalalka Turkiga iyo Masar, Qatar ayaa la sheegayaa inay leeyihiin kulamo degdega oo ay uga arrinsanayaan xaaladda ka taagan Gaza, iyadoo dalalkan ay qeyb muhiima ka ahayeen heshiiskii 10-kii Oktoobar lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, kaas oo ay Xamaas ku ogolaatay inay soo wareejiso dhammaan kuwa nool iyo meydadka ay Israa'iil ka haysay muddo dheer, taas oo ay militariga Israa'iil ku guuldaraysteen inay awood militari kusoo daayaan. Laakiin ugu dambeyn wadahadalla ay qayb ka ahayeen dalalkaasi oo ay soo diyaariyeen Maraykanka iyo dalal muslimiina ayay ku ogolaadeen Xamaas iyo kooxaha kale inay soo wareejiyaan dadka u badnaa ciidamada Israa'iil. Waxaa cajiiba, dadka la sii daayay ee laga hayay Israa'iil waxaa ka mid ahaa ciidamo militarigeeda ka tirsanaa iyo boliis, taas oo Netanyahu maamulkiisa walwal weyn ku haysay, iyadoo gudaha Israa'iilna Netanyahu lagu kacsanaa lana tilmaamay inuu ku fashilmay 2 sano oo kharash, wakhti iyo naf iyo ciidamo badan ay uga dhinteen, dembiyo dagaal iyo fadeexooyin Israa'iil u soo jeediyey, inay suurageli weysay in godadka Gaza ay burburiyaan militariga Israa'iil, ay wada qabsan waayeen Gaza, Xamaasna ay ka saari waayeen gudaha Gaza. Haddaba markay arrintu meel walba ka soo xidhantay, waxay lama huraan noqotay in wadahadaladii dib loogu noqdo, maamulka Netanyahu u ogolaado, iyadoo uu soo dhoobdhoobay sheekada Donald Trump loona bixiyey heshiiskii 12-ka qodob ee Donald Trump, aan idhaahdee dhowr iyo labaatanka qodob ee madaxweyne Trump. Xamaas way ogolaatay 21-ka qodob ee Donald Trump uu soo jeediyey, waxaana ugu dambeyn la isla gartay in dagaalka Gaza la joojiyey. Israa'iilna waxay sheegtay inay ogolaanayso, waxaana loo qaybiyey laba weji. Wejiga koowaad waxaa la gartay in la sii daayo maxaabiista Israa'iil laga hayo qayb ka mida, iyadoo qaybaha kale isla wejigii koowaad la sii daayey. Maxaabiistii ugu dambeysay Israa'iil waxaa la sheegay in shalay qaybihii ugu dambeeyey loo gacangeliyey hay-adda loo yaqaano Red Cross ee la wareegaysay meydadka Israa'iil iyo kuwa nool ee laga hayay, iyadoo wixii oo nool oo dhan loo dhiibay, meydadkii u dambeeyeyna hadda la sheegaya in loo gacangeliyey. Laakiin Israa'iil waxa ay jebisay heshiiskii Gaza in ka badan 500 oo jeer, taas oo sababtay dadka badan 300 oo qof in ay disho ilaa iyo 10-kii Oktoobar. Haddaba dalalka Masar iyo Qatar iyo Turkiga.
Waxaa mar kale iyaga dhankooda saaran mas-uuliyad iyo ammaano hadda ay dareemayaan inay ku ceeboobayaan. Haddii reer Gaza markii hore ay dagaal kula jireen Israa'iil oo soo weeraray militarigeeda, hadda waxay dagaal kula jiraan Israa'iil oo loo gacan qabtay ayaa la leeyahay, oo loo weydiiyey inay dhiibaan maxaabiistii ay ka hayeen, dagaalka ay joojiyaan. Inkastoo reer Gaza la geliya 2 sano oo go'doomin ah, cunno la'aan, shidaal la'aan, daawo la'aan, meel walbana laga xiray, laakiin labadaas sano ma keenin dadka reer Gaza in guryahoodii, deegaanadoodii, dalkoodii ay u faaruqiyaan oo ay soo degaan kooxaha doonayay inay degaan deegaanada reer Gaza. Haddase waxay u muuqataa in dadka reer Gaza ay ku jiraan dagaal loo hoosaasiyey, haddii dalalkan Qatar, Masar, Turkiga iyo kuwa la midka ah ee iyagu damaanad qaaday heshiiskaasi oo Maraykanku madaxweynaa aysan wax ka qabanin. Waxaynu eegi doonaa kulamada ay yeelanayaan wasiirada, madaxda sirdoonka, ra-iisul wasaaraha Qatar oo la sheegay inuu kulan muhiim yahay. Wixii ka soo baxo barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Aynu toos ugu gudubno qodobkeena xiga barnaamijka saakay. Dalka Turkiga oo ka mida dalalka muslimiinta ugu saameynta badan siyaasadda caalamka, arrimaha dibadda iyo sidoo kale militariga adduunka, kana mida dalka labaad ee ugu awooda badan dhanka militariga dalka NATO, ayaa ku dhawaaqay soona bandhigay in ay sameeyeen diyaarad casriya oo magaceeda la yidhaahda Kizilelma. Waa diyaarad nuuca dagaalka aan duuliyaha lahayn. Diyaaradan ayaa la sheegay inay awood u leedahay inay hawada ku dhex dagaalanto, iyadoo awood u leh inay soo rido oo ay hawada kula dhex dagaalanto diyaaradaha dagaalka casriga oo ay ka mid tahay F-35, F-16 iyo dhammaan diyaaradaha Ruushka iyo Maraykanka iyo China ay soo saaraan. Haddaba diyaaradan Kizilelma waa diyaaradii ugu horreysay nuuceeda caalamka lasoo saaro. Dalka Turkigana wuxuu noqonayaa dalkii ugu horreeyey ee ku guuleysta diyaaradan. Keliya ma ahan diyaaradan dagaal in lasoo saaray oo lagu dhawaaqay, laakiin waxaa cajiiba diyaaradan in la tijaabiyey oo tijaabadeedii lagu guulaystay. Waxay hawada kula dagaalantay si tijaabo ah diyaaradda F-16 ee uu soo saara Maraykanka, waxaana la sheegay in diyaaradani Kizilelma ay guulaysatay oo ay markaasi si tijaabo ah hawada kula dhex dagaalantay oo ay kaga guulaystay diyaaradda F-16. Waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee soo saara diyaarad nuucan oo kale ah heerkan gaarsiisan. Haddii Turkiga waagii hore uu yaab ku lahaa diyaaradaha aan drones-ka ama duuliyaha aan lahayn ee dagaalama, hadda kuwa weeraro qaada way ka gudubtay, kuwa diyaaradaha kale la dagaalama ayay soo saaraysaa. Turkiga ayaa lagu waramayaa in uu maalinba maalinta ka dambeysa dhisaya awoodiisa military. Caalamka waxa uu gelayaa weji la isku diyaarinaya dagaal, iyadoo hadda dhanka kale dalka Jarmalkana lagu waramaya in uu amar ku bixinayo dhalinyarada reer Germany inay isku diyaariyaan inay ciidamada qortaan. Wixii ka badan 16, 18 aan idhaahda, wixii ka badan in ay la weydiinaya inay ka mid noqdaan ciidamada oo ay maraan tababar military. Horey Jarmalka waa uu joojiyey arrimahaasi, hadda dib ayuu u soo celiyey, iyadoo dhanka kalena dalka Germany awoodiisa military uu dhisayo, iyadoo dadweynaha caadiga rag iyo dumarna la weydiiyey in wixii laga bilowdo sanadka 2027 rag iyo dumarba dalka Germany ay waajib ku noqonayso in ay ku biiraan ciidamada dalkaasi, taas oo muujinaysa dunidu inay tahay meel dagaal loo diyaargaroobayo. Qaaradda Yurub waxay cabsi weyn ka qabtaa dalka Ruushka. Adduunka waxaa yaraaday aaminaadii. Ukraine wixii ka dhacay duruus badan baa laga qaatay. Waaya, qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo Trump oo sheegay in meel weyn laga gaaray heshiiskii Ruushka iyo Ukraine in lagu dhawaaqo. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey, hadal yaable uu ujeediyey madaxweyne Donald Trump, xaaladda Ukraine iyo Ruushka. Waxaad sidoo kale maqli doontaa khudbad iyo hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheeko yaable idinkaga diyaariyey. Marka horese, walaalaha qiimiga, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Ay meel wanaagsan maraysa in lasoo gebagabeeyo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo muddo dheer socday. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay wadahadallo waqti dheer qaatay in labada dhinac ay hadda isku soo dhowaadeen, oo markaa rajada joojinta dagaalka uu maraya heerkii ugu sarreeyey. Horey Maraykanka ayaa ugu soo jeediyey madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski in uu ka tanaasulo qayb ka mida dhulkiisa, oo dhulkii Ruushka laga qabsaday Ruushka loo daayo, taas oo markii hore Ukraine ay diidanayd, laakiin hadda u muuqata in qayb badan oo hadalladaas ka mida inuu aqbalo, iyadoo sidoo kale dalka Ukraine shuruudo badan oo ay ka mid tahay inay iska ilowda inay ka mid noqoto NATO ay ogolaanayso. Haddii qodobada iyo kuwa kale lagu guulaysto oo la ansixiyo heshiiskaasi, waxaa muuqanaysa Ruushka wax walba oo uga baxay dagaalka Ukraine in hadafkii iyo ahdaaftii dagaalka u galay intii ugu badnayd uu gaaray, inkastoo Ruushka Ukraine labada dhinacba khasaaro dhaqaale iyo mid naf intaba dagaalkani uu ka galaaftay. Laakiin Ruushka waxa uu ku adkaystay inuusan dheg jalaq u siinin cunaqabatayntii cadaadiska uga imanaya dalalka reer galbeedka oo Maraykankooday uu ahaa Yurub. Hadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka hadlaya rajada heshiiska waxa uu sheegay in labada dhinac dagaalkan uu dhibaato weyn u geystay, dadka reer Ukraine qax badan uu geliyey, Ruushka laftirkiisa xasilooni darro uu u sababay. Wuxuuna sheegay madaxweyne Donald Trump bishii u dambeysay oo keliya labada dhinac inay iska dileen dad gaaraya 25,000 oo qof. Waa tiro waali ah, 25,000 oo qof hal bil gudaheed. Macnaa wuxuu ku tusayaa dagaalka inaan waxba la isku reebanin. Waxaase cajiiba dadkan labadan dal ee Ukraine iyo Ruushka inay isu adeegsadeen calooshushaqaystayaal dalal kale ka imanaya. Dalalka ka dagaalamaya waxaa ka mid ah Ethiopia, Ethiopian baa lagu qabtay, waxaa lagu qabtay Liibiyaan, waxaa lagu qabtay Suudaan, dalal Caraba, kuwa Muslimiina, kuwa Afrikaana, Nigerian, Hindi ayaa dagaalkan lagu qabtay. Waxay ku tusaysaa macnaha in si arxandaraa loo dagaalamay. Isku soo duub, dalka Ukraine wuu tabar dhigay, kaalmada iyo garabkii Yurub ka malaysanayay reer galbeed waa uu ka waayey. Waxaynu arki doonaa meesha ay ku biyo shubato. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, dalka Faransiiska ayaa ka cawday weerara uu ku sheegay inuu yahay ogta ah uu dalka Ruushka ku wada qaaradda Yurub. France madaxweynaheena Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalka Ruushka uu weeraro joogto ku haya qaaradda Yurub oo ay ka mid tahay dalka Faransiiska. Macron waxa uu sheegay in Faransiiska dhowr jeer uu lasoo weeraray, weeraradaana ay uga yimaadeen gudaha Ruushka. Waxa uu sheegay Ruushka in weeraro dhanka internetka ah oo joogta ah uu ku wado qaaradda Yurub. Hadalka yaab kale ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Macron waxa uu ahaa intii uu shirka jaraa'id qabanayay oo uu hadlayay, wuxuu yidhi: Ruushka heer weeraradiisa waxay dhaafeen xadka. Xataa waxaan aaminsanahay, buu yidhi, hadda waraysigan iyo shir jaraa'idkan aan qabanayo in uu rabo, uu ku dadaalayo inuu ogaado. Horay qaaradda Yurub weeraro ayaa lasoo weeraray wasaaradahooda, xafiisyadooda, iyadoo dhanka kale diyaaradaha waxbasaase ee Ruushka dhowr jeer la sheegay inay soo galeen hawada qaar ka mida dalalka NATO, taas oo muujinaysa in xaaladda Yurub iyo Ruushka ay faraha kasii baxayso. Lama garanayo wejiga u dambeeya ay geli doonto, laakiin Ruushka waxaa ka go-an baa laleeyahay in amnigiisa gorgortan uusan ka gelin. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media.